Gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa xaalad bini'aadanimo oo aad u adag, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas, sababta oo ah waxa ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo u badan ganacsato iyo xubnaha ammaanka iyo kuwa gobolkaba ay sheegayaan in ay istaageen gaadiidkii raashinka ka keeni jiray deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida Puntland ama gobollada dhexe, kuwaas oo keeni jiray magaalada Beledweyne. Guud ahaan ganacsiga ayaa dhankaasi ka istaagay. Sababta waxaa lagu sheegay in kow deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso, sicir barar ku dhuftay in ganacsatadu ay joojiyeen inay iska iibiyaan agabyada u yaalla, halka wixii yar ee la helana ay Al-Shabaab waddada u galeen gaadiidka inay canshuur ku soo rogeen. Inta u dhexaysa Matabaan iyo Beledweyne ayay Al-Shabaab dhigteen isbaarooyin, waxaana la sheegay in gaadiidku ay Matabaan soo dhaafi la'yihiin. Muqdisho iyo Beledweyne ma ahayn markii horeba kuwa isku xiran ganacsi ahaan. Taasi waxay keentay in ganacsatada magaalada Beledweyne ay joojiyaan iyagana inay iibiyaan raashinka u yaalla, sababta oo ah waxay ku sheegeen inay ilaashan doonaan oo ay dadkooda u adeegsan doonaan sidii ugu badbaadin lahaayeen. Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Jinow oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha guddoomiyaha ayaan weydiiyey xaaladda magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Hirshabelle.
Wallaahi wax yimaad iyo waxaan imaanba way leeyihiin, laakiin caqabad aada u adagaa ka jirto.
Maxaa weeye caqabadda?
Caqabadaas waxay tahay iyadoo sicir barar dhacay oo gaadiidkii baxi badeecaha oo dhan laga waayo Boosaaso, sida badeecada oo qutul daruuriga ah oo sokorta, bariiska, burka, saliidda, shidaalka oo kale. Waxba wixii la yiri wax beeca ma aha ma jirto. Gaadiidka xooggiisina ay xagga ku maqan yihiin. Wixii joogan inta waxay ka qaadaan ay waayeen, wixii xagga oo macnaha kasoo bixi lahaa in waxay kasoo qaadaan ay waayeen.
Maxaa ku dhaca baa layidhi oo loo waayey wixii laga keeni lahaa Boosaaso?
Wallahi kolley bini aadamku interest waaye. Laba walxaato way jirtaa sida aan u dareemayo fikirkayga ah. Waa midoo midda koowaad waxaa waaye, maxay ahaaday, ii sheeg in iyadoo la joogo xilli badxiri ah, marba haddii xilliga badda bisha lixaad la gaaro wixii ka dambeeya inta badan ilaa meeshaas badda caseed waaye, doomanaa kusoo xirta moogi maraakiib kuma soo xirato.
Waa garta.
Doomankuna bad kacsan ma soo geli karaan inta badan.
Haye.
Marka taasina ayadoo jirto ayaa haddana canshuuro fara badan oo kale oo kusoo kordho waddada dhexdeeda kasoo kordhay ay sababeen, saa sheekada ku maqlay. Marka waxaa kasoo bixi karana male, wax inta ka geli karana male. Marka odaygii ganacsatada xagga joogana nin walbaaba wuxuu ku dagaalamay ku adkaaday. Waxaad haysatay gacantaada yaysan ka bixin ilaa lacagtaasa meel geysa ma haysid.
Haye. Waa garta.
Marka ninkii dooni usoo degtay oo badeecadiisii yiri beec maaha, nin kaloo inta joogo u baahanayn uusan waxba haysanin. Sababo intaasna ay ku tahay gobolka annagu aan joogno joogay ayaa badeecadii utii la yiri beec maaha.
Waaya mar.
Kula hadlaa shalay 12-kii waa wareegaay, baqaaraan leeyahay, ganacsataanahay, 12-kii shalay waa wareegaay. Badeecadiisi anoo lacag haysto oo markay xagga inay ka kacday oo gaadiidkaas soo rara rabay iyo wixii ishaleeli waayey ayaa waxaan awoodi waayey qaabaan wax u gato.
Waaya. Waad mahadsantahay.
Haddeer waxa hadda waxa ku ogeed waxaan haynay hadda tahay, hadda waxaad ku ogeed waxaan haynay hadda tahay, iska xawareer marka.
Waaya. Canshuurtan la kordhiyey qayb ka ah in sicirkii uu xumaado ama la waayo, xaggee lagu kordhiyey oo yaalaan?
Wallaahi anigu ma arkin, laakiin maqalay igu tahay. Anigu ma arkin, maqalay igu tahay, laakiin waxaan maqlay bacda iyo meelahaasaa lagu kordhiyey. Marka annaga awalba wadadaasaa noo furnayn oo wixii qutul daruuriya iyo wixii badeeca halkaas ay nooga imaan jireen. 1200 oo kilomitirka xaggaan kala imaan jirnay badeecada. Midaa 330-ka kilomitir oo Muqdisho taallo, sababo jir awgeed iyo canshuurahaas faraha badan oo kale awalba la imaan weyne.
Marka dacda yaa joogo, dacda yaa joogo kordhiyey, ma Al-Shabaaba mise maamulada meesha ka jira?
Kadii ay noo dhowdahay laakiinse kusoo xiranaysa. Wallaahi ma aqaana anigu, taas kama hadli karo, waxyaaba aan ka hadli kara maaha.
Waxay iga warantaa marka maxaa ku kordhay qiimo ahaan wax kasta oo la iibin jiray sida qutul daruuriga, xaggee buu joogay haddan xagguu maraya?
Lama weydiiyo. Hadda wuxuu marayaa, hadda wax beeca ayaa haya magaalada wixii yiilay, kiishkii sokorahay $40 uu maraa, kiishkii sokorahay bariisahay wuxuu marayaa $35, burkii sidoo kale. Wax yara xoogaa roona saliidda Muqdisho ka imaanaysa ka jirta. Marka ma Ninkii waxaayana beecba kama ahaba, wuxuu ku leeyahay haddaan hadda gadanteen geynaa lacagtii oo kaasha maandhigana inta badeecadii gacantayda ka baxdo.
Waaya.
Marka sixir barar aan caadi ahayn oon weli la aragaa ka jira Beledweyne.
Marka ma dadka waxaysta ee ganacsatada waxay rabaan in ayaga isticmaalaan oo aanay iibin oo ay raashin ahaan u isticmaalaan, mise waxay diidayaan inuu bakhaarkii waxa ku jira ay ka dhammaadaan, ma aanay ganacsi u rabin?
Maya, adiga TV-ga hadda joogtaay oo TV-gaas waxaad ku xisaabtami maantay TV-ga ninkii lahayna inaad lacag u xarayso, adiguna wax aad hesho ood qaadato oo aad hesho raasimaal aad u baahan tahay, sooma?
Si wanaagsan.
Qofka ganacsadaha wuxuu ku xisaabtamaa badeecadan markuu gado inuu faa'iidana ka helo, lacagtii lafahaayana ay loor usoo goydo ku xisaabtamaa.
Waaya marka
Haddii marka lacagtii loor uu soo gashado uusan haysanin, lacagtina ay caddaan ka noqoto, badeecadana kor usii socoto, sooma dhacaysa lacagta uu loorkii ka bixiyey inay meesheeda ku yaraanayso oo hadhow ayna loor goynaynin?
Waaya, marka maxaa xal u aragtaan yaasa ilaa hadda arrintan lagala hadlay?
Wallaahi Ilaahayga kafuur raxiimka oo awoodda iskale cid aan ahayn oo lagala hadli karo inay jirto umalay maayo. Annagu ganacsataan nahay, cidna lama hadalno, maamul ma dhex galno, xaggaad ku wadin ma nidhaa, qolo kale ma dhex galno, xaggaad ku wadin ma nidhaa. Dee koonkan Ilaahay baa iskale, ifkana asaana keenay ummadan iyo ganacsigaana, dee nasrigana Alla ahaayo. Abaartaad ogeeda la soo maray, Ilaahay roobow keenay, ilaa hadda saacadda la taagan yahay dee oo hayaa nimco Ilaahay ay tahay. Marka nimcada Ilaahay ay ka mid tahay, insha Allah iyadana Ilaahay baa bedeli doona idanka Ilaahay.
Waa sidee marka nolosha magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadkii danyarta ahaa, maxaa is leedaha way noqon kartaa?
Wallaahi walaalow, ninba tiisa haysato. Nin nolol sare ku nool wuu jiraa oo waxaas badhag u dhigay, nin mid dhaxa ku nooli wuu jiraa. Dad loo qaaraan maaho. Hadda shaladan waxaan arkayay baqaarka anoo fadhiya, baqaara jawaano la wada wato, dad masaakiin ahoo kaamam iyo meelo ku baaba'ayo. Loo qofka miskiilo baasta heli karo, qofkii koomba bariis heli karo, qofkii $2 heli karo, qof walba ha loo raadinayo. Ilaahay ba awoodda iskale, ayagana Alla abuuray, annagana Allahna abuuray. Marka awood Ilaahay u taalla waaye. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa in culays aad u fara badan oo dhinac kastaba ka jira inuu ka jiro gobolkan, oo sababtu tahay lacag lagama isticmaalo, lacag Soomaali ma jirto oo shilinkii Soomaaligii horaa loo cunay. Ninkii la yidhaha dadkii lacag ma haystaan, meel uma shaqo tagaan, doolarku intuu kasoo galaa.
Waad mahadsantaha. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed ee waxaysta, dowladdii dhexe, maamulka aad ka tirsan tihiin ee Hirshabeelle, maxaad ugu cabiri lahayd xaaladda dadka reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne oo aad goobjoog u tahay, ganacsatadiina aad ka mid tahay? Sidee cabir noocee baad siin lahayd qofkii aan ogeyn xaaladda halkaas ka jirta?
Wallaahi nasriga Ilaahay baa haya, laakiin annagu haddaan reer Beledweyne nahay, Hirshabeellada la sheegaa weligeedba nalama soo gaarin. Dhaqaale kuweedaana ma arag, nololteedaana ma arag, isxaanfalkeedana maba aragba, meeshaasaaba ka joognaaba. Oy sababtu tahay sanadihii horena waad ogeed oo khilaaf ka qaada khilaaf u dhiibay ahayd, haddana waad ogeed oo mucaarad ka qaada mucaarad u dhiibay ahayd. Hadda markii dambe doorashadii dhacaydana dhibaatadaad ogeed iyo waxaad ogeed ummad nooga laaday. War Allah u naxariisto wixii ka dhintay, xitaa waxna yidhaa amaanan arag. Marka Hirshabeelle ayadaaba hadda waxay ila tahay inayba socodbara tahayba, anigu socodbarad inay tahay iyadaaban u aaminsanahayba. Marka qof socodbaraduune qof waayeeloo dhacdhacaa garabka ma qaban karo. Annagu waayeel dhacdhacaa nahay, ayaduna inay socodbarad tahay camal aba noola muuqato. Oy sababtu tahay culaysyadaa jira hadda carada kama shiri karin awal. Marka ilaahay isa awoodda iskale, Ilaahay gacantiisa ayaa nasriga, awoodda Ilaahay baa nasrigu ku furmaaye. Ilaahay baan annagu reer Hiiraan haddaan lahay, Ilaahay baan nasri ka sugaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.